Guddiga u xili saaran masaajidka weyn ee jaamaca ee degmada Jalaqsi ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in lala dhammaystiro dhismaha masaajidka weyn ee degmada Jalaqsi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Jeeg.
Masaajidka Jaamaca oo ka mida masaajidyada uga caansan degmada Jalalaqsi, ahna masjidkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo, ayaa waxaa ka socda ku dhowaad muddo 4 bilood ah howlo shaqo oo dib loogu dayactirayo baaxadda masjidka. Waxa uu marayaa xilligan meel fiican dhismaha masjidka. Sida idiin muuqataba, ma jiro shaqsi isku xilsaaray guud ahaan dhismaha masjidka, inkastoo ay wanaagsanaan lahayd, balse intaanba waxaa soo gaarsiiyey walaalaha muslimiinta ee ku kala nool dunida dacaladeeda. Haddaba qaar ka mida guddiyada u xilsaaran dhismaha masjidka iyo ganacsade Cabdifataax oo ugu horeenba ka hadlay ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ee ku nool dunida dacaladeeda ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dib u dayactirka masjidka Jaamaca ee degmada Jalalaqsi.
Runtii halkan waa mashaahidkii jaamaca degmada Jalalaqsi. Muddo oo 3 bilood ka hor ayaa la dumiyey mashaahidka, waad aragtaan. Mashaahidka mashaahid wuxuu ahaa oo laambiiri saaran yahay oo dhagax caadiya, laakiin bacdil markii la fikiray kadib waxaa loo fikiray in laga dhigo mashaahidkan laba biyaano oo shub ah. Mashaahidkan waa mashaahid weyn oo aad u waasac ah. Muddo 3 bilood ayaa hawshan la wadaa, alxamdulilah. Halka ay maraysana waa ujeedaa runtii, insha Allahu tacaala. Halka ay u maraysana wax kale ma, insha Allahu taala. Gurigan waxaa dhisaya waa guri Allah subxana wa tacala, Islamka ayaa dhisaya. Rasuulka sal alay wasallam wuxuu yidhi: qofkii dhisa beyt min buyuutillahi dhisa, Allah subxana wa tacaala guri jannaad ayaa anqar looga dhisaya. Marka insha Allahu taala, jazakum Allahu khayran. Hadda waxaan taagan dhex taagana waa mashaahidkii oo shaqadiisa ay socotaa. Runtii insha Allahu tacaala dhaqaale buuran looma hayo. Waxaa ugu daran insha Allahu tacaala hadda loo hadlayo oo in badan loo qaylinayo waxaa weeye qof walba insha Allahu tacaala inuu sahay u dhiibto oo xagga aakhir u dhiibto Ilaahi subxaana wa tacaala.
Masaajidka wuxuu go'aansaday in masaajidka dabaq laba biyaano laga dhigo. Labadii biyaano markaan ka dhigaynay, annagu waxba maanan haynin, jeebkeennana waxba kuma ogeyn. Waxaan wax ku ogeynay waa muslimiinta caalamka oo hadduu Ilahay kuudmaayo adika aad ka mid tihiin haddana fiirsanayo. Insha Allahu tacaala masaajidkii waa bilownay annagoo jeebkeenna faaruq yahay. Markaan bilownana hadda wuxuu maro hayaa sidaad aad u jeedaan oo qaybtii koowaad ayaan ka baxnay, qaybtii labaad ayaa hadduu Ilahay kuudmaayo in la bilaabo la rabaa. Jeebkuna hadda waa iska xumaaday oo marxaladiina waa sii xumaatay. Waxaan ku tashahaynana waa islaamka. Saa darteed waxaan rabnaa inaad hadduu Ilahay kuudmaayo meesha aan geynay aad ka sii bilowdaan oo aad masaajidkan aad nala dhammaystaan. Cid kale oo aan ku tashanayna ma jirto.
Intay la kuftay ama dibadda wax laga helay ama dalka laga helay, halahaasay noqdeen. Marka waxaan ka codsanaya muxsiniinta wax dhiiba, ama wiil haada ama gabar ha ahaato, ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogta, masaajidkay harkaanuu maroo hayaa. Harkaana waxa soo gaarsiiyey dadka wax soo dhiibtay oo masaajidka gashaday, ama hooyada ha u dhiibtaan ama aabbahooda ha u dhiibaan, ha u sadaqaystaan ama ayakaas ku sadaqeeyaan, halahaan hadda maroha. Marka waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta ama dibadda ha jooga ama dalka ha joogaane inay ku soo kaalmeeyaan qaybtii labaada hadda geli haynaa. Waa arkaysaan tiirarkii hadda la xira, berri maa beri dambe koraa loo gudba wixii lagu dhisi lahaa, wixii lagu jawaabka dadkay ku jiraan.
Waxaan dhex taaganahay waxaa waaye Beytullaahi waaye, waa masaajidkii Ilaahay waaye. Beytullaahi Ilaahay halkii meel isku magacaabay waaye. Guriga Ismaaciil ma aha, guriga Faysalna ma aha, guriga Mukhtaarna ma aha, waa beytka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku sheegay marka beytka Ilaahay, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi wuri. Wuxuu yidhi waxaa camira qofkii Alle rumeeyaa camira war masaajidka. Camirku ma aha keliya soo buuxiye, waxaa waaye ninka dhisaaye, waxaa waaye ninka kutubka akrinaaye, waxaa waaye ninka imaam ka ahay ama mu'adim ka ahay. Hadba waxaa waaye nin kastoo nuuriyo dhinacuu ka liidan yahay ka soo dhisa waaye. Khayr Allah idin siiyo. Beytka Ilaahay camirka u baahnaay iyo u baahan yahay mu'min qofkii ah waaye. Annaga gaal la hadli mayno, waa intii mu'min oo Ilaahay rumaysan waaye. Beytkii wuxuu joogaa maanta, wuxuu joogaa biyaana finatiifo meesha la yidhaahdo. Hadda waxaan shubaynaa dhulkii hooso, biyaanateeriyaan shubaynaa. Markaan ka istaagno waxaa waaye waxaan bilaabaynaa kor u socod, biyaana finatiifa la xiraa, alxamdulilaahi. Kadibna waxaa shubkiyaa bilaabanaya oo dabaq kor la saar laha haddii Ilaha idmo. Intaasna wuxuu u baahan yahay mu'miniinta u baahan yahay, maana kaafiriinta uma baahna, munaafiqna uma baahna. Qof walbay mu'min ow qalbiga iimaan ugu jiro ha ka herin doon Ilaahay oo raran waaye. Waxaa waaye doon aakhiroo raran waaye, Allah xaggiisay u raran tahay. Raritaankaas qof walbay wax ku darso, dhammaystiro. Intaan dadaa soo gaarsiiyo waxaan leenahay intay soo gaarsiisay khayr Allah siiyo. Inta dhimanna waxaan leenahay dadka dhammaystiri lahay waa mu'miniinta, Allah fahamsiiyo. Inta maaragta aanan ogeyn, inta insha Allah codkeenna u gaarana ha ka soo qayb qaadato. Waa
Cabdinaasir Jeek, RTN TV, Jalalaqsi.